Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaa soo baxayo khataro aada u waaweyn oo laga soo sheegayo earbudska ama dhagaha, sameecadaha dhagaha la gashto ee wax lagu dhegeysto. Dhammaanteen waana wada isticmaalnaa sameecadaha dhagaha ee wax lagu dhegeysto, laakiin runtii kuma baraarugsanin khatarta ay leeyihiin. Weliba hadda kuwa dambe soo baxay ee nuucii u dambeeyey waxaa laga soo sheegaya inay yihiin sameecado ku xiran maskaxda bini aadanka oo signals iyo impulses bixinayo oo scan gareynayo maskaxdeena. Waxay sheegi marka ama ay sameynayaan markii aad dhagaha gashato inay scan gareeyaan maskaxdaada, oo waxay sameynayaan wixii aad rabto oo maskaxdaada ay rabto ayay durbobo ku tusayaan, video ahaan ayay kaa tusayaan telefonkaada. Maxaa yeelay dhagahaad ku xiratay mobilka, waa gashatay, waxbaad dhegeysanay ama waxbaad daawanay, maskaxdii scan gareynayaan. Markay scan gareeyaan maskaxda, automatically screenkaada waxaa soo pop up gareynayo ama kasoo muuqanayo waxa aad rabtay oo jecleed. Hadday noqon lahaayeen dhar gooni ah oo aad jeceshahay, maqaayad gooni ah oo aad rabtay inaad wax kasoo cunto, shay gooni ah oo aad jeceshahay inaad iibsato, wax alla waxay rabaa ahaadaan, immediately ayaad waxaad arkay isla markiiba shaygiioo hortaada oolo oo xayeysiin ahaan usoo baxayo. Awal waxaa jiray guryaha TV-yada oo loo smart TVska waxaa ku jiray chip sheegayo waxa aad jeceshahay inuu kaa tuso ad ahaan oo kuu tuso. Tusaale, fadhiga qolkaada fadhisaa, adig iyo saaxiibkaa ama saaxiibta waad sheekeysanaysaan, waxaad ka sheekeynay dhar aad jeceshahay, tusaale special brand dhar ah ood jeceshahay ama barafuun aad jeceshahay aad sheegay. Waxaad leedahay barafuunka noocaas waan jeclahay xaqiiqatan. Immediately filimka aad fiirsanaysay ama muuqaalka aad fiirsanaysay, haddii internet uu ku xiran yahay TV-gaada, waxaa kuusoo baxaya ad ama xayeysiin baraafuunka aad jecleed. Chipka ku jira TV-ga wuxuu sahlayay inuu kuusoo bandhigo, soo record garaynayo waxa aad sheegay. Taas waa laga soo gudba. Hadda waxay keentay marka hadda oo la sameeyey dhegihii sameecadaha la gashanayay, earphoneska ama earbudska si u taqaanid, sameecadaha dhegaha la dhigsto oo wax lagu dhegeysto, in hadda lagu xiray maskaxda bini'aadamka inay scan gareeyaan. Sidii scanka aad taqaanay oo isbitaalada aad u tegaysay oo kale ayay maskaxda u scan gareynayaan. Waxay soo bandhigayaan marka wax aad rabto oo maskaxda ka guuxayo. Waxa aad jeceshahay ayaa TV-ga aad daawanaya ama taleefonka shaashadiisa aad daawanaya ama tabletka aad daawanaya, noocaa rabto oo device ha ahaado. Marba hadduu yahay devicekaada aalad internet ku xiran oo wax aad ka daawanaysid, wax alla wax maskaxdaada ay ku jira oo jeclaa ay jecleed ayaa lagu soo bandhigaa: baraafuun, baabuur, guri, cunto, diyaarad, buug aad jeceshahay inaad akhriso, wax aad jeceshahay inaad barato, ama su-aal aad isweydiinaysa xataa oo caafimaad waa lagu soo bandhigaa iyo jawaabteedii. Waxay noqotay marka la yaab. Taas marka ayaa hadda waxaa laga digaa khataro caafimaad inay ku keenayso maskaxda bini'aadamka. Oo waxaa jiro Elon Musk aad taqaaniin, oo nin taajir ah oo ninka ugu taajirsan adduunka, ayaa runtii waraysi lagala yeeshay oo ka hadlaya arrintaas, iyo rag badan oo adduunka caanka ah way sheegeen oo waxay dhaheen waxaa hadda dhagahaas cusub ay la socdaan ama la socdo signal maskaxda bini'aadamka scan gareynayo, taasoo khatar ku ah jiritaanka caafimaadka qofka bini'aadamka. Waxaa lasoo sheegay daraasado cilmibaaris la sameeyey dadka runtii qarnigan aad u isticmaalay dhagaha taleefanada inay inta badan ku dhacaan sokor ama waxa la yidhaahdo xataa neuropathic pain oo xanuuno neerfaha ah, multiple sclerosis wax la dhaho, lupus wax la dhaho oo autoimmune disease oo jirka inuu asiga isweeraro, difaaciisa isweeraro oo u maleeya in lasoo weerarayo jirka. Waxaa kaloo lamid ah brain tumorka, burada maskaxda kasoo baxdo, iyo cudurro kaloo runtii la xiriiro nerve, ma taqaannaa, damage qofka inay u geysato oo habfikirkii ama cognitivekii ama acutekii qofka inay saameyso. Khaasatan caruurta waxaa la sheegay inay saameyso hab aragooda iyo hab fikirkooda. Dadka waaweynna nerve, ma taqaannaa, signalska ama nerve tissueska, nudayaasha neerfaha ee maskaxda iyo jirka inay saameyso, oo qofkii cudurradan dementiaha iyo Alzheimerska, ma taqaannaa, stresska, waxaas oo dhan, qofkii inuu asaasaq noqdo oo isku dhex yaaco oo isku buuqo oo maaragtay muxuu ahaay cudurro badan oo la xiriiro neerfaha inay ku dhacaan.
Taasaa marka waxaa loo aaneynaa dad badan inaysan fahamsaneyn arrimahan meesha ay u imaadeen. Marka waa khatar runtii u baahan la isku baraarujiyo oon aad uga taxadirna, asxaabey. Bal wax yar aan isla dhegeysana Elon Musk oo ka hadlaya arrintaas, waa kana.
Did you see the theory going around AirPods could actually be one of the most dangerous devices to use?
How are AirPods dangerous?
So a patent came out last year for the next generation of AirPods coming out, and it said that the new AirPods will be able to track brain waves, brain activity, and biosignals. So it'll be able to track all these things just by sticking the earbud in your ear.
Really?
Yeah, absolutely. So it'll be able to track your brain, your eyes, and just get all from the earbud. So people are theorizing it's really weird why AirPods would track brain activity. Why would you need that information just for earbuds? And have you ever had this happen to you when you're like thinking of something, but then a few minutes later on your phone, an ad pops up for that thing you were thinking about?
Yeah, I guess that has happened to me.
So people are saying this is the technology that actually does that. So it will track your brain activity to know what you're thinking about. But then it'll give you videos and ads that cater what your thoughts are. So say it's like a certain clothing brand or a certain like restaurant. Like it'll give you ads based on what you're thinking of.
Marka asxaabay, waa ujeediin, waad aragtaan. Teknolojiyadda runtii waxay leedahay faa'iido iyo khasaare, labadaba way keentay. Waa a knife with ma taqaannaa two sides, ma taqaannaa, sharp ah. Midi labada dhinacba ay ka afaysan waayo. Waa one object oo both sides sharp ka ah, labada dhinacba ka afaysan. Dhanka faa'iidada loo isticmaali karaa, dhanka khasaarahana loo isticmaali karaa. Marka both advantage iyo disadvantage ay leedahay labadaba, faa'iido iyo faa'iido darro. Waxaad aragteen oo kaleento saas oo kaleento robot ilmaha nuujinayo ama xanaaneynayo oo runtii care gareynayo ilmaha, waa faa'iido. Laakiin dhanka kale marka laga fiirsho, faa'iido daradeeda wadataa. Maxaa yeelay waxay ku shaqeynayaan ma taqaannaa danab iyo ku shaqeynayaan iyo signal iyo connection ayay ku shaqeynayaan ama network. Hadday signal ku baxo, khataraa ku imaan karta cunugaada. Hadda fiiri bal robotka ila fiish waxyar sida cunuga u care gareynayo iyo sida uu masaasada u siinayo, fiiri. Ninkan kale fiiri, asna waad aragteen, idinkuma cusbo oo aragteen waayahan Facebook waa ku arkayseen. Fiiri, waa centerka waxa waaye Dubai. Waa AI barber waaye, waa barber artificial intelligence ah. Qofka madaxuu gashana, tinta uu jaraa, faa'iido waaye, si fudud oo kugu boobsiinaa tinta. Laakiin dhanka kale marka laga fiirsho, khasaaro. Maxaa yeelay madaxaada ku jiro, haddii korontada tagto ama signal ku tago oo ku shaqeynayo ama networkii wax walbo, maxaa kugu dhici karo? Because human errorka waxaa la dhahay qaladaadka bini aadamka, xataa dhakhaatiirta qaliinka samayso. Hadda waa aragteen adduunka robot artificial intelligence heerka u gaaray. Robota waxay sameynayaan qaliimo casriga oo ma taqaannaa ayagaa fulinaya, AI aa fulinaysa qaliin. Dhakhtar ma aho, machine socdo oo AI ah ayaa qaliin fulinayo, qofka daawo u qorayo. Halkaasaa loo socda adduunkii, shiftiyaa socdo, technological shift iyo transformation aa socdo, isbeddel xagga teknolojiyadda. Khataraheeday leedahay. Maxaa yeelay dhakhtarka, qofka bini aadamka, errorkiisa waa la sixi karaa. Markuu arko inuu khalad ku jiro, dhakhaatiir kala imaan karto, waa la caawi karaa. Laakiin markii machine oo dhakhtar ah oo robot ah oo qaliin sameynayo, haddii uu qaldo ama signal error ama network error, waxay rabta ha noqoto, whatever ay tahay, haddii qaladaad badan ay dhacaan, yaa saxaayo? Waa very danger waaye. Adduunka qaar waxay u socdaan inay robot ka dhigtaan askar oo ay dagaal galaan. Markii askarta caadiga ay soo qabtaan enemyga ama cadowga, siyaabo kala duwana loo dhaqmayo. Laakiin waxaa laga yaabaa mashiinkan robotka dadka uu soo qabta inuu laayo. Waxaa laga yaabaa xataa askartii isticmaalaysay inuu mararka qaar ay ku xumaado oo uu dhibaateeyo. Maxaa yeele waa mashiin, error badanaa ka imaan kara, khaladaad badanaa ka imaan karo. Diyaaradaha saas oo kaleeto, diyaaradaha qaar pilotka wado ama pilotska wadaan aqoontoodu way hooseysaa. Waxaa ka badan ay isticmaalaan software, questionnaires la buubuuxiyey iyo wareysiyo la qaaday, interviews. Waxaa la ogaaday oo laga qaaday pilotyo Iyo cabin crewga diyaaradaha. Waxaa la ogaaday diyaaradaha qaar pilotska inay isticmaalaan software kuwaasoo dhibaato badan u geystay diyaaradihii, oo override ku sameeyey ama overrun ku sameeyey diyaaraddii, oo emergency landing sameeyey. Qaar immediate crash ay sababeen markay kacday diyaaradda. By the time of take off ay sameysay, intaysan airborne noqon oo hawada aysan gelin, ayay diyaaraddii crash ku dhacaan, ay burbureen ama emergency landing ay sameyneen. Waxaasoo dhan waxaa la ogaaday technical error inuu jiro iyo softwareka inuu diyaaradda ku sameynayo overriding uu ku sameynayo. Marka waxaa la ogaaday marka dhankeeda faa'iidada inay leedahay oo ay teknolojiyadda, khasaarahana ay leedahay. Saa darteed aan 100% laisku halay karin ee loo baahan yahay, mataqaanaa, human involvementiga ama bini aadamku inuu saameyn ku yeesho arrintan, laakiin wax walba aan AI laga dhigin keligii. Oo tusaale, waad dhihi kartaa robot guriga ii fur oo inuu waardiye ka dhigato oo albaabka furo oo xiro, waa isticmaali kartaa, laakiin waxyaabaha oo mataqaanaa sensitiveka inaan loo isticmaalin. Tusaale, madaxaado kale inaadan gelin oo tin uusan kuu jarin, sida hadda ninkan uu sameynayo kale. Inaadan dhihin qaliin dhammaystiran samee keligaa adiga oo aadan bini aadamkii korjoogteen aysan ku sameynin oo aysan la socon. Inaan la dagaal gelin askar robot ah oo mataqaanaa mashiino qoryo casriya ku hubeysan oo mashiino ah inaan dad laga horkeenin. Waxaasoo dhan khatarteeda leedahay. Software inaan dhihin diyaaraddii adinka maamula bis ee socodsiiya waa very danger waay. Marka khatarteeda leedahay runtii. Waxaan ku keenaa marka earbudska ama dhegahan la gashto, sameecadaha wax lagu dhegeysto, khatarteeda leedahay runtii. Aad la isaga fiirsho. Dadku aad ay u isticmaalaan waayahan dambe oo si aan kala joogsi lahayn loo isticmaalaa. Marka waa wax ku yeelan kara saameyn caafimaad maskaxdaada, habmaqalkaada iyo dareemahaada guud, maadaama jirka uu isku xiran yahay. Waxaadna ogaataan dhegaha inay yihiin centerka laga maamulo maskaxda iyo habdhiska kale jirka. Maxaa yeelay, aniga hadda ka hor waxaa igu dhacday, dhegtan ayaa waxaa iga bixi jira kuleel. Dhakhtar waxaa u tagay ENT ah, wuxuu ii sheegay dizzinessna waa dareemi jiray, wareer. Marka dhegtu waxay leedahay calcium crystals wax la dhaho oo yar yar ee qurux ah, semicircular canaliska. Marka way move garaysay. Mar hadday move gareeyaan, dizziness marka bixaysid iyo wareer joogtaa. Waxaa u baahan tahay marka in la saxo ee positionkooda reposition loo sameeyo, la saxo calcium crystalskaas. Haddii marka semicircular canaliska haddii marka ay damage gaaraan ama dhibaato khatar ay leedahay, sameecadaha marka way damage garay karaan oo waxay wax yeelay karaan wareegaas xuubkaas, waxay yeelay karaan tissuegii dhegta, waxay yeelay karaan. Mar haddii damage oo gaarana waa khatar waayo boos. Waxaa kaa dhumaya balanceiga, socodka xataa wuu kaa dhumaa, wareer ma ka bixaysid, adoo socdaa wareeray, adoo jiiftaa wareeray, caafimaadkaada ma sahlanaanayo. Marka maskaxda, dhagaha waa qayb muhiim oo maskaxda laga maamulo waayo, oo runtii maskaxdeennu waxay ku fadhisaa dhagaheenna, waana centerkii qofka uu ka socdo, waa uu dhaqaaqayo, mashiinkii dhaqaajinayo. Marka asxaabi, waxaan dhihi lahay aad baa loogu taxadiro isticmaalkan dhagahan cusub. Rusheeg subscribe gareeya. Khayr badan aan idin rajeynaa. Bye bye.